Cristiano Ronaldo iyo kooxdiisa Al Nassr ayaa caawa laga qaaday koobka Asia League Two la dhaho. Koobkan haddii aydin faasiyo, wuxuu yacni isku qaanad yihiin koobka Europa League oo hadda kooxda Aston Villa final joogto. Haddaba koobkan waa koobka labaad ee ugu weyn qaaradda Aasiya laga dhigo. Cristiano Ronaldo iyo kooxdiisa Al Nassr dardar fiican ayay ku socdeen bilowga tartankan, meel dhexaadka tartankan, ilaa iyo final ay kasoo gaaraan. Runtii waa farfardhinayeen goolasha, xitaa afar gool miya ayay ku imaadeen finalka. Dabcan goolashii ugu badnaa markaas ayay goolashii iska beeldareeyeen. Calaa itaxaal, 1-0 ayaa lagu dhameeyey Cristiano Ronaldo. Kooxda kubadda cagta Al Nassr hadda waxaa u buuxsantay 28 sano oo consecutive ah oo aysan ku guuleysanin koob weyn oo qaaradda Aasiya ah. Kama hadlayno horyaalka Sacuudiga. Haddaba koobkii ugu dambeeyey ee kooxda Al Nassr ay qaado wuxuu ahaa Asian Super League ayuu ahaa, ama Asian Super Cup ayuu ahaa, waxayna ahayd 1998-dii. Waxaa laga yaabaa adiga inaada dhalan. Waa 28 sano oo xiriir ah oo ay Al Nassr ku guuldareysanayso inay ku guuleysato wax koob oo ka baxsan horyaalka Sacuudiga ama koobka laga dhigo guud ahaan qaaradda Aasiya. Ronaldo ayaa 14 koob u tartamay inta uu imaaday horyaalka Sacuudiga. Cristiano koobkiisii 14aad ayuu caawa waayey. Xaqiiqdii odayga waxawaa meel kalaa laga haystaa. Ronaldo tan iyo markii uu kusoo biiray horyaalka Sacuudi Pro League 14 koob ayuu u tartamay. 14-ka koobba Cristiano Ronaldo waa uu waayey. Hadda toddobaadka soo socda wuxuu qarka u saaran yahay ku guuleysiga horyaalka Sacuudi Carabiga haddii ay badiso kooxdiisa Al Nassr. Weliba waxaa ogaataa Al Hilaal kulankoodii baaqiga ah ee maanta way soo badiyeen. Keliya farqigu waa laba dhibcood. Hadda Al Hilaal 81 dhibcood, Al Nassr 83 dhibcood. Haddii toddobaadka soo socdo Al Nassr ama badiso ama bareeja ay gasho horyaalka, waxay noqonaysaa markaas champion ayay noqonaysaa. Laakiin haddii laga badiyo oo Al Nassr la garaaco, Al Hilaal la badiso, Al Hilaala winner ah oo dabaaldegaysa. Koobkiisii 15aad ayuu qarka u saaraya Cristiano Ronaldo inuu siiwo. Laakiin wixii dhacaa waa arki doonaa kuley. Tani waa football, tani waa kubadda cagta. Ku guuleysiga Manchester City ay qaaday maanta koobka FA Cupka waxay ka dhigan tahay haddii Arsenal ay ku guuleysato horyaalka Premier League ama Manchester City ay qaado horyaalka Premier League, Arsenal iyo Man City waxay ciyaari doonaan Community Shieldiga, koobka Community Shieldiga ayay ciyaari doonaan. Muuqaalka like saara, sii share gareeya. 190,000 oo kusii socnaa, saaxiibayaal. Haddii aadna daawato oo aadan followna dhihin, hadda followna soo dheh, muuqaalka xaqiisa dhiib. Aad iyo aad umahadsantiin. Waana xanuunsanayan dee, iisoo duceeya. Neerfa ahayniyo, indhihii dhan waa xanuunayaan, guduud waa indhihii dhan, waa ujeedaan. Marka insha Allah kulli waa iska dadaalinaa, adduunya waa waxaane cimaamada ugu tuura. Aad iyo aad umahadsantiin.